Horta waxaan sheegay Axmed Weli Furunle, aniga magacayga isaga lahaa, waalidkayga inta ka sokaysa, magarad. Hargeysa maalintaan soo gelay ani cidnay ma garanin, magarad. Meel aan kaga hagaano ma garanin, magarad. Laakiin maanta aabbaan ahay, shan ubad uu dhalay u joogaan, shan caruuroon dhalay oo maalintaa aan ila socon oo maalintaa aan dunida joogin. Maanta Hargeysa waxa weeye barkood iskuullada kamid dhigtaan, ma garat. Oo aabbaan ahay, waxa weeyaan ay ubadkiisa ku aftirsanayaan. Taa marka laga yimaado, nin baan ahay waxa weye meel iska soo saaray, balse xiniintu tayada may ahayn. Ninkan 4 sano gurigiisa ku noolaa furun lahaa, ninka ii dul qaadanaya furun lahaa, ninka hadday noqoto aradbeelkayga wax kale iska daawa aradbeelkayga, ma garata, ii iibinayay isagoo ah, ma garata, ee nolosheeda iyo himiladii hadafkayga iyo horumarkayga maalintaan isku filaaday anaa waxa weeyaan ka dhex baxay guriga. Laakiin intaa ilaa halkan ka gaadhaya, waxa weeyaan Hargeysa dad wanaagsan baa jooga runtii, ma garata. Sababtoo dadkii aan ku dhex dhashay, kuwaan ka dhashay, xataa way dareemi waayeen, ma garata. Laakiin Hargeysa barta laygu dareemay ahayd, halka aniga laygu dareemay ee hibadeyda lagu aqoonsaday Hargeysa ahayd. Taan ka dhashay dib bay iga tirsatay oo yidhi Anshax waxa dowladdeegaan ka soo jeedaa, ma garata. Laakiin waxa weeyaan dadku ma yaqaanaan halyagooga, ma yaqaanaan hiboolahoogana, waxa weeyaan inta badan ma yaqaanaan.
Cabdirasaaq Anshax, horta fanaankan weyne waxaan arkayay ka sheekeeyey shaksiyadiisa iyo weliba reer Hargeyso ammaan aad u dheer ugu, yani waxaa weeye kala duldhacay ninkan oo gebi ahaanba waxaan arkay arrintan haddeertaan uu ka warramayo oo kolley mahadnaq Ilaahi subxaana watacaala in loo mahad celiyo mar walbo yani mudane isagoo kala duldhacayo. Waxay dhahaan yani waxaa weye hadda kolley qofka aanan u mahad celinin insaanka bini aadanka, Ilaahay subxaana watacaala uma mahad celinayo sida saxda ah. So sida mayn yani waxaa weeye maamaada Carabta ku mahmahayeen, mar walbaba yani inaad u mahad celiso qofka kale ee walaalka ee mar walbaba xaaladaada markay xumeed kusoo garb istaagay, markaad madax kor u yara qaado inaad u mahad celiso wey. Ninkan horta sheekadiisa wax kale kuma saabsaneen. Wuxuu yidhi yani Axmed Weli Furanle waa nin abaal igu leh, ixsaan igu leh, magaca maanta aan leeyahay, reerkayga dhisan, shaksiyadayda, qof ahaantayda. Maanta ninkan Cabdirasaaq Anshax aan ahay, ninka ka dambe Ilaahay subxaana watacaala kasakow ninkii igula dadaala asagu ah. Aradbaxay isiinayey, jaabkaygi, yani waxaa pocket moneygaygu isiinayey, wuxuu isiinayey Hargeysa intaan joogay. Haddii yani mijin qaada u qaato, mideeda kale u iqaaday sida saxda ee runta ah. Fanaanka wuxuu u mahad celinayaa ninkaasi musiciankaasi weyn oo weliba uu leeyahay Axmed Weli Furinle. Keligii ma ahane, reer Hargeysa waa dad aad u wanaagsan. Haddaba sheekadii markii meeshaa ay maraysay, wareysigan waxaa loo bedelay in la qabiilayo. Soomaali waxaa ku taqaanaa, waxaa naga batay gebi ahaan wax la yidhaahdo laba cudur aan qabnaa anaga sideenagu laba cudur ayaan qabnaa. Haddii qof maanta wareysi laga qaado, bal u fiirsaya Soomaalida daraasee caqligooda iyo yacni war maankooda xitaa wuxuu ka fikir wax kala ma ahaba. Waxaan ka fikirnaa in yani waxaa weeye mar walbaba qooq wax yani la halmaano, sex frustration waxay gaalada dhahaan, maradu shahwa, iyo sidoo kale qabiil 4.5. Wax kalena laguma imtixaamin. Haddii maanta qof wareysi uu bixiyo, laba mid baa lagala dhexbaxayaa. Mid waa arrin yani qooq ku saabsan oo haddii yani arrimo uu ka hadlo, xiriir wax ku saabsan iyo family hadduu ka hadlo, waxaa leeyahay waa wuxuu ka hadlay saas saas, yani kan uu ka hadlay, yani waxyaalo la halmaalo, yani qooqa macnaha mar walbaba topic ciwaan looga dhigaya. Hadduu ka hadlo inuu qof sidii hadda ninkan u hadlo kale, inuu qof u mahad celiyo, inuu yani reere kala duldhaco amaan, reere asaga uusa ka dhalan hadduu amaan kala duldhaco, waxaa la leeyahay haye afaara qabiil. Sheekada waxaa la keenayaa in qabiil meesha la keeno. Haddaba marka ninkan Cabdirasaaq Anshax ah, waxaan u malayaa sanadkii haddaan soo dhaafayna 2023-dii ee 2024, sanadkii kasi dambeeyey 2003-dii ayuu macnaha maruu Nairobi yimid mee mise Xamar buu yimid, meeshii ma aqaan meel aheede, ayuu ninkan si toosa wuxuu usoo bandhigay, maadaama Soomaalida waagaa yani waxaa weye 2022-dii lacag wixii kasii jiray lama aqooni wax la yidhaahdo qabiilka. Yani dhalinyarada maanta joogto, generation maanta joogto, ani xitaa aan ku jiro, qabiilka saan lafaha nooguma gashaneen. Maanta aniga Yani waxaa weye at least xitaa shalay markii 2022 23 markii la fiiriyo, maanta waxaa laga yaaba xoogaa inaan yara qabiileysanahay, laakiin shalay waqtiyadaas 2020 TikTok inta soo bixin waxaa kasii jiray qabiil wax laa cid aqoonta ma jirin. Cabdirisaaq Anshax mar buu soo bandhigay isagoo uu leeyahay aniga reer Hargeyso asal ahaan waan ahay, laakiin qabiilkayga inuu yahay, wuxuu sheegay ninkaani nin shiiqaala inuu yahay oo weliba dowlad deegaanka inuu kasoo jeedo, reerihiisa weliba inta badan dowlad deegaanka inay degaan deegaan ahaan ayuu sheegay. Sida hadda uu sheegayana ayuu usoo bandhigay. Weliba xaflad baa loo qabtay, weliba reerkii shiiqaal oo ka dhigayay ninkan inuu hadda qabiil kusoo biiraybu uu hadda qabiilkiis u garowsaday ayaa macnaha loo soo dhaweeyey. Laakiin isaga oo iska diidan in yani qabiil in loo garto iyo qabiil yani in magac yani waxa weye qabiil isaga in lagu dareejiyo isagoo diidan, waxa weye uu iska aqbala reerkooda wixii yani wax walba loo sameynayo, laakiin weli muusan yani kusii taagtaagsan asagoo qabiil adeegsanayo inuu yani waxa waxyaabaha qaar uu qabiil yani ugu tabaraaco. Ninkan haddaba marka sheekadii waxaa laleeyahay ninkani reer Hargeyso wuxuu u ammaanayaa mise reer Somaliland u ammaanayaa, uu reerkiis u ammaani layahay, dowlad deegaankiis u ammaani layahay. Yani waxaa weeye nimankan reer Hargeysa ah waxbuu yani waxaa weye maanta amaanta ogala, wuxuu amaanta ogala duldhacayaa inuu yani isleeyahay waa dad yani aad jeclaan lahayd inaad ku qabiil ahaato. Waxaan arkaya dadka reer Somaliland qaar kamid oo aflagaadeynayay, waxaan arkaya dadka yani isaga uu ka dhashay weliba shiiqaalkii qaar kamid ah daaroodka kale in iyo hawiye kale in la aflagaadeynayay. Laakiin anyway, ninkan wareysigiis wax kale kuma saabsaneen. Wuxuu mahad celinayaa Axmed Weli Furunle uu leeyahay ninkii soo garab qabtay, soo garab istaagay, xaaladda adag waxba iga soo bixiyey. Maanta shantayda caruur ee garab taagan waxaa weeye aan mid walbaba kaala aaba iisoo adeeg, kaala weysada iisoo dhaami aan dhihi karo, yani maanta igu soo biireen oo haysto, yani ninkii ka dambeeyey inaan waddadaas yani aan qardaysto oon soo yani waxaa weeye aan u dhawar adeego Axmed Weli Furunle ahaa. Hadday dhiirigelin noqoto, hadday gacan qabsi yani gacan qabad noqoto, hadday noqoto fankeyga inuu maanta heer sare u gaaro. Laakiin Soomaalidii yaa ka dhaadhicinaya? Ninkan wuxuu ka hadlayaa waxyaalo la halmaalo. Qofka darajeeyey ayuu leeyahay, qofkaasa i darajeeyey aniga, Ilahi subxana watacala kasakow ninkaasa i darajeeyey aniga, isagaana mudan in yani waxa weye gebi ahaanba uu ammaan iyo wax walba maanta inaan kala duldhaco inuu leeyahay. Haddaba Soomaalida adigaana ka dhaadhici shayaadiin Ilaahi subxaana watacaala uu ku imtixaamayo qabiil iyo qoob wax la halmaalo unbaa yani waxa weye gebi ahaan naga buuxda. Anyway, waxaan leeyahay Cabdirasaaq Anshax reerkiisa muusan inkirin shiiqaal, muusan sheeganin qabiil uusan ka dhalanin, oo weliba reer Somaliland waa dad gob ah. Yani waxaa weeye maasha Allah, yani Ilahi subxana watacaala daduu sharaf iyo sharfay wey. Hadda waxaa weeye in mar walba iyagana la ammaano way mudan yihiin. Ani maanta haddaan nahay nin Hawiye mise nin Daarood haddaan nahay, haddaan meel soo fadhiistoon dhoo ragga reerkaas yani waxaa weye beesha reer Isxaaqaan raba inaan ammaano, macnaheedu ma aha inaan leeyahay beesha reer Isxaaqaan yani waxaa weye gebi ahaanba mar walbo aan iyagan u daba dhaqayaa maaha. Yani qofka sidiisaba waa inuu libinta mararka qaar meeshay ka jirto inuu og yahay, uu weliba iska dhiibaa. Midda kale, Cabdirasaaq Anshax wuxuu leeyahay, waxaa kaloo hadda lagu sii haystaa waxay tahay inuu yidhi Cabdirasaaq Anshax yani waxaa weeye reerka aan ka dhashay maanta ay garteen aniga ee shalay markaan daruufeysnaa dhibaateysnaa aan waxaa weye la tacaalayay sa Cabdirasaaq Anshax maanta aan ahay aan ku noqon lahaa cid walba iga sii dhawar adeegaysa. Waa sida saxda runta. Maanta iska dhaaf qabiil, iskaba dhaafay qabiil waa meel fogey. Aabbahaa adiga maanta ina hebel hebel mise yani waxaa weye lagugu wacaayo lagu leeyahay waa ina hebel kan lagu leeyahay, aabbahaa adiga maanta hadaad waxaysanin kuma jeclo, midka walaalkaa kaa weyn mise kaa yar waxaystuu jecel yahay. Sida saxda runta, aabbahaa iyo hooyadaha maanta reerkiin yaa laga jecel yahay? Bal isweydii. Midka waxaystaa la jecel yahay, jaabkiisu qoyn yahay. Mar walbana waxaa la yidhahdaa reerka waxaa curad u ah ninka jaabkiisa wax ku jiraan. Marka waxaan leeyahay ninkan wax kale muusan sheegin, wuxuu sheegay oo keliya uu yidhi aniga reerkayga imay aqoonsaneen shalay, maanta way garteen, lakiin marka Cabdirasaaq Anshaxan la yaqaano ee weliba maanta kasoo muuqan kara meelo badan markii aan noqday kadib. Waa sida saxda runta ah. Ninka ragga libintiisa wuu iska dhiibay, cimaamadan wuu ku tuuray, laakiin yaana afaaro kale ninkaan lala gelgelin baa lay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, waxaan muuqaalka noo laagare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba inagu soo biiri haddii aad nagu cusub tahay weeyaani. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.